Xildhibaan Maxamuud Jaamac Cilmi Dablo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa khiyaamo qaran ku tilmaamay ansixinta xeerka maydhista lacagaha oo Isniinta 22-ka Julaay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Dablo ayaa sidoo kalena sheegay in xeerkan aan xildhibaanada loo siin wakhti ay kusoo akhriyaan kuna soo saaraan qaladaadka ku jira 57-ka qodob uu xeerkani ka kooban yahay. Waxaana uu tilmaamay ansixinta xeerkani uu bulshada ku keenayo dhibaato badan. Xildhibaanku Isniinta 22-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu intaasi ku daray in golaha guurtida Somaliland uu u gudbiyo waraaq uu uga digayo in ay dhankooda ansixiyaan xeerkaasi, sidoo kalena ugu baaqayo.
La wareegaya waxaa ka horeysa war mujtamaceenna reer guuraaga ah ee faraqa ku sinta lacagtiisa, markaad tiraahid waraaqdii keen, uu ku yidhaha ma hayo, ma kala wareegidba miyaa la dhacayaa dadka? Golahuna saaka wuu ansixiyey. Gola horta lama soo akhriyin bahalkan, waayo haddii la akhriyi lahaa dhibaatada mujtamaca uu keenayo iyo bulshada ayaa ka horaysa qaanuun sharci gaaleed oo lagu dabaqo dadkaaga. Guurtidaa loo wareejiyey, guurtidaan u qoray baaq aan leeyahay ummadda wuu dhibaya, wuxuu keenayaa in qof walba aqalkiisa inta la galo iyo suuqa lagu dhaco waxa uu haysto.
Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kalena sheegay in xeerkani golaha wakiiladu ansixiyeen uu sabab u noqonayo dulmi ka dhan ah xuquuqda muwaadiniinta, sidoo kalena uu dhib weyn ku keeni karo dad reer guuraaga ah, sida uu hadalka.
Loo buu iibinaya, dhul buu iibinayaa, lacagtiibuu faraqa ku soo qaadanaya, aqalkiisuu dhiganaya. Lacagtii baa la odhanayaa inta check point soo meeshii lagu baadhayay uu yimaado, xageed ka keentay lacagtan? Dee geelaygii baan soo iibiyey. Waar Soomaali iibinaya, waa tii burcadbadeedii la dhacay ee dadka ku dhacaysay, keen xoolihii. Halkii baa ninkii lagaga qaadaya. Keen waraaqdii baa lagu odhanaya. Waraaqdeen keenaa buu ku odhanaya. Waraaqdii maydhida lacagta keen, waraaqdii xaggaad ka keentay keen. War mujtamacaagii iyo bulshadaadii ka feker marka hore siday u abuurantay iyo qaabdhismeedkaaga iyo wacyiga halkuu gaadhsiisan yahay nidaamkan aad reer Yurub ka keentay.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.